Filimku wuxuu ku bilaabmayaa nin la yidhaahdo Victor oo ka soo baxsaday Thessalonika, Giriiga. Wuxuu qolka hoteelka kula kulmay saxafiyad Jarmal ah oo lagu magacaabo Greta sida ay qorsheeyeen. Victor wuxuu siinayaa Greta qaar ka mid ah waraaqaha sirta ah ee CIA-da oo leh siro waaweyn oo ku saabsan Ameerika. Waxay weydiisay sida uu ku helay waraaqahan, laakiin waxba uma sheegin. Intay sawiro ka qaadayso waraaqihii ayuu si lama filaan ah bastoolad ula soo baxay. Wuxuu sheegay inuu doonayo inuu noqdo qofka sirta faafiya oo uu u dilaya si aan naxariis lahayn. Intaa kadib warka ayaa sheegaya in CIA-da laga yaabo inay dishay Greta, sababtoo ah waxay had iyo jeer u dhaleecayn jirtay iyaga si geesinimo leh. Tani waxay dadka ka dhigaysaa inay Yurub ka mudaharaadaan, sababtoo ah waa wariyihii saddexaad ee la dilo muddo bil gudaheed ah. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Giriiga, Costas Leontaris, ayaa sheegay in Yurub aysan u ogolaan doonin CIA-da inay u dhaqanto sida fallaagada sharci darrada ah. Dhanka kale, xarunta CIA-da, wakiil Kate ayaa daawanaysa muuqaalka CCTV ee hoteelka ay Greta ku dhimatay. Victor wuxuu u muuqdaa mid aad u xirfad badan sababtoo ah wuxuu doortay hodheel aan kaamirado lahayn, taasoo ka dhigaysa baaritaanka mid adag. Kate waxay isticmaalaysaa tiknoolajiyad gaar ah say u hesho nin lagu magacaabo Victor sawiradiisa oo laga soo qaaday saldhigga tareenka. Waxay u sheegtay maamulaheeda O'Malley oo aad u naxay sababtoo ah Victor ayaa la rumaysan yahay inuu dhintay sanad iyo bar ka hor, wuxuuna si qarsoodi ah ugu shaqayn jiray CIA isagoo isku xiraya maafiyada Ruushka iyo Giriiga. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Steve Vale ayaa iska dhigaya inuu yahay fuundi suu shaqo u helo. O'Malley iyo Kate waxay u sheegeen in Victor uu nool yahay. Steve ma rumaysan marka hore, sababtoo ah wuxuu u maleeyey inuu arkay Victor oo dhintay, laakiin O'Malley ayaa tusay sawirka nin Ruush ah oo la filayo inuu Victor dilay 2 sano ka hor. Sawirka ayaa laga helay halka Greta lagu dilay, taasoo muujinaysa in Victor uu doonayay inuu muujiyo siraha. O'Malley wuxuu weydiisanayaa Steve inuu ka caawiyo qabashada Victor mar kale. Steve wuxuu xusuustaa xiriirka uu la lahaa qoyska Victor markii uu shaqaynayay habeenkii. Isla markiiba qof baa xabad ku dhuftay. Wuu la dagaalamayaa isagoo garanaya in nimankan uu soo diray Victor, wuuna ka adkaaday dhammaantood. Intaas kadib Steve wuxuu oggolaaday inuu mar kale la shaqeeyo O'Malley. Maalintii xigtay, Steve iyo Kate waxay aadeen Giriiga iyagoo isticmaalaya diyaarad military say uga fogaadaan in la ogaado, maadaama waddanku uusan rabin sirdoonka CIA. Inta lagu guda jiro safarka, Kate waxay ogaatay wax ku saabsan taariikhdii hore ee Victor iyo sida qoyskiisu ay si naxdin leh ugu dhinteen. Waxay yimaadeen garoonka diyaaradaha waxayna soo qaateen gaadiid dagaal. Steve wuxuu soo jeedinayaa inay istaagaan goobta saaxiibkii say uga helaan meel qarsoon iyo qalab. Patricio wuxuu ka caawinayaa wax kasta oo ay u baahan yihiin, xitaa baabuur qurxoon ayuu siinayaa. Waxay aadeen Thessalonika oo waxay soo galeen hotel fiican, taasoo ka dhigaysa Kate inay la yaabto cidda lacagta bixinaysa. Intay qubaysanayso, Steve wuxuu aadayaa kiniisad isaga iyo Victor ay aadi jireen. Wuxuu uga tegayaa telefoon ay wax isku weydaarsan jireen. Kadib wuxuu la kulmay sirdoon CIA ah oo lagu magacaabo Tai, wuxuuna u sheegay sababta uu halkaas u joogo. Tai way yaabtay, laakiin waxay ka caawinaysaa Steve inuu helo saaxiib hore oo lagu magacaabo Stan. Stan hadda wuxuu maamulaa kalaabka xeebta. Steve wuxuu isku dayey inuu macluumaad ka helo isaga, laakiin Stan wuxuu sheegay in Victor uu dhintay. Steve wuxuu la dagaalamay waardiyayaashii oo wuu baxay. Isla markii Kate ayaa timid say u soo qaado. Intay ku guda jireen baabuurkooda, waxay u sheegtay inay qalab kula soconaysay isaga. Wuxuu Stan ku xiray qalab la mid ah say u dabagalaan isaga, wuxuuna u sheegay sababta Victor uu ugu argudayo Ruushka. Victor wuxuu rabaa 100 milyan oo bitcoin ah si uu u joojiyo dhibaatada. Dhanka kale, Tai oo CIA-da u joogta Giriiga ayaa fariin ka heshay Victor oo u hanjabay dowladda Maraykanka. Halka Steve iyo Kate ay si guul leh u heleen guriga Stan. Markuu Stan baxo, Steve wuxuu go'aansaday inuusan u sheegin Tai, laakiin wuxuu ku martiqaaday Kate inay gurigiisa ka raadiyaan caddayn. Waxay helayaan laptop tilmaamaya khariidad suuq, laakiin ma aysan fahmin muhiimadda ay leedahay. Steve wuxuu arkay bulkeeti uu ka shakiyey, wuxuuna helay dukumenti sir ah oo ku qarsoon tiirka. Waxay sidoo kale heleen telefoon ay leedahay Greta, saxafiyad, iyo maqaal wargeys ah oo ku saabsan CIA, nin lagu magacaabo Alekos Melas oo u muuqda inuu yahay bartilmaameedka xiga ee Victor. Waxay maqlayaan sawaxan oo waxay weerarayaan nin waardiye ah oo soo galay, aad u adag, laakiin way ka adkaadeen. Maalintii xigtay, Patricio wuxuu u sheegay meesha laga heli karo Alekos Melas. Waxay suuqa ku aadeen laabtoobka Stan, wayna kala tageen say Victor u raadiyaan. Dhanka kale, Patricio wuxuu ilaalinayaa Alekos. Victor wuxuu la xiriirayaa Steve, kaasoo raadinaya isaga. Steve wuxuu xusuusiyey Victor heshiiskooda, laakiin Victor wuxuu rabaa inuu ka arguto qofka soo bandhigay. Wuxuu bartilmaameedsanayaa saxafiyiinta suu u eedeeyo CIA-da, wuxuuna qiranayaa inuu gacan ku-dhiglayaal usoo diri doono Steve. Victor wuxuu ugu hanjabay inuu dili doono Kate haddii Steve uu ka hari waayo. Qayb kale oo suuqa ka mid ah, Kate waxay arkaysaa rabshado dhacaya. Steve wuxuu eryanayaa qof u eg Victor, laakiin ma noqon. Victorka dhabta ah ayaa soo muuqday oo dilay Alekos. Steve wuxuu toogtay Victor intii uu cararayay. Inkastoo Steve uu dadaal sameeyey, ma uusan qaban karin Victor, laakiin wuxuu ka tuuray mootada.
Patricio wuxuu helay tablet mootada saarnaa, wuxuuna u qaadanayaa macluumaad ahaan. Steve ayaa muujinaya sawirka danjiraha Qaramada Midoobay oo uu Victor beegsanayay, wuxuuna sheegay in Victor uu haysto liiska bartilmaameedyada CIA-da. Kate waxay rabtaa inay u sheegto O'Malley, laakiin Steve wuxuu qabaa in O'Malley laga yaabo inuu caawiyo Victor. Ma aamino qof ka tirsan CIA-da. Kate way xanaaqday markii ay ogaatay in Steve uu la hadlay Ty. Steve wuxuu xusuustaa markii uu Victor ku khilaafay howlgal lagu dilayay siyaasi. Wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo qoyska Victor, laakiin Victor way ka go'nayd. Markuu Steve soo toosay, wuxuu Ty u sheegay tabletka, laakiin wuu diiday inuu siiyo isaga, sababtoo ah Victor wuxuu ahaa saaxiibkiis, wuxuu rabay inuu badbaadiyo Victor. Hoteelka, Kate waxay aragtay Steve oo soo wacay qof aan la garanayn. Waxay u malaynaysaa in ujeeddada Victor aanay ahayn lacag oo keliya, balse uu ciqaabayo CIA-da. Waxay sidoo kale uga shakisan tahay O'Malley inuu soo diray Steve. Waxay heshay missed call-ka telefoonka Steve, waxayna u malaynaysaa inuu soo wacay Victor, iyadoo ka shakisan in Steve uu u fasaxay Victor inuu baxsado. Goobta Patricio waxay heleen isagoo meyd ah. Steve wuxuu qabaa inuu yahay qorshaha Victor. Isla markiiba baandada Stein ayaa u yimid inay dilaan. Steve wuu isdhiibay suu u badbaadiyo Kate. Steinna wuu oggolaaday inuu u oggolaado Kate inay baxdo, balse Steve wuxuu ka yaabsaday qof walba isagoo la dagaalamaya. Qofka dabinka dhigay wuxuu la dhintay Stein iyo kooxdiisii. Kate way yaabtay, laakiin waxay ku faraxsan tahay inay aragto Steve oo nool, kaasoo shaaca ka qaaday in lagu amray inay dilaan Costas, wasiirka arrimaha dibadda. Si kastaba ha ahaatee, isaga iyo Victor labaduba way diideen inay fuliyaan amarada lagu dilayo wasiirka, waxayna go'aansadeen inay shaqada joojiyaan. Tani waxay ka caraysiisay CIA, waxayna sheegtay in Victor uu qarinayo maafiyada Ruushka. Kadib dhimashadii Patricio, Steve wuxuu dareemay in Victor uu ka baxsan yahay badbaadinta, sababtoo ah wuxuu dilay saaxiibkood. Kate waxay fariin ka heshay O'Malley isagoo sheegay in CIA-du ay 100 milyan siinayso Victor. O'Malley wuxuu yimid Giriiga, wuxuuna weydiistay Kate inay lacagta qaado, laakiin Steve wuu diiday isagoo ka walwalsan ammaankeeda. Markaa O'Malley ayaa Steve ka cayriyey CIA-da. Steve wuxuu gartay ujeedooyinka dhabta ah ee O'Malley, kaasoo siinaya Kate flash ay ku jirto lacagta Bitcoin oo u sheegay inay aado meel uu Victor u tilmaamay. Kate waxay raacaysaa tilmaamaha Victor, waxayna heshay telefoon ku qarsoon dhisme. Steve ayaa ka yaabiyey iyada, isagoo ka saaray GPS-ka raadraacayaasheeda oo weydiistay flashka. Wuu baxayaa isagoo raadinaya Victor. Markay bilaabaan wareejinta Bitcoin, Victor wuxuu sheegay inuu weli ku qasban yahay inuu dilo Costas oo uu u qaabeeyo CIA-da dilkii Patricio. Si lama filaan ah, bam ayuu helay. Steve ayaana iska riixay ka hor intuusan qarxin. Qaraxa kadib Steve waa dhaawacmay, laakiin wuxuu arkay Victor oo isku dayaya inuu dul mariyo gaarigiisa. Wuxuu ku dhuumanayaa haanta qashinqubka halka Kate ay timid. Waxay eryanayaan Victor, Stevena wuxuu ku guulaystay inuu baabuurkiisa rogo, laakiin Victor gudaha kuma jiro. Isagoo xusuusanaya hanjabaadii Victor ee ahayd inuu dili doono Costas, Steve wuxuu u cararay meesha uu Costas ka khudbaynayo. Wuxuu arkayaa Victor oo ku dhex jira saxafiyiinta oo wata hub qarsoon. Steve wuxuu burburiyey masraxa isagoo ka dhigaya Victor inuu dhaco. Steve wuxuu ka cudur daartay inuusan ilaalin qoyska Victor, wuxuuna ka codsaday inuu isdhiibo. Laakiin markuu Victor sameeyo dhaqdhaqaaq shaki leh, Steve ayaa si lama filaan ah u toogtay, booliiskuna markaas waxay toogteen Steve. Steve goor dambe ayuu ka soo toosay isbitaalka iyadoo Kate iyo O'Malley ay halkaas joogaan. Kate waxay sheegtay inay heleen tabletka Victor, laakiin ma helin bitcoinskii. O'Malley ayaa sheegay inaysan dan ka lahayn bitcoins, sababtoo ah waxay ka dhigeen Costas inuu rumaystay in CIA ay badbaadisay iyadoo ka hortegaysa dagaal. Waxay sidoo kale heleen caddaymo caddaynaya CIA. Kate waxay tuhunsan tahay in O'Malley uu qaatay bitcoinska. Habeenkii, Steve wuxuu kaga yaabiyey Ty gurigeeda. Waxay qorshaynaysaa inay ka baxdo magaalada say uga badbaado dhacdooyinkii u dambeeyey. Intuu Steve daarayo raadiyaha muusiga ayuu arkay mid kale oo uu Victor siiyey Ty. Tani waxay ka dhigaysaa inuu garwaaqsado inay la kulantay Victor. Wax yar kadib niman ayaa imanaya guriga Ty, waxayna bastoolad ku qabanaysaa Steve. Waxaa soo baxday in Ty ay u siisay Victor liiska bartilmaameedyada Bitcoin dartiis. Way baxaysaa oo gacan ku-dhiiglayaashii ay soo kiraysatay ayaa imanaya. Steve wuxuu adeegsanayaa walxaha qarxa oo ku qarsoonaa raadiyaha suu u laayo. Markay Ty baabuurka kaxayso, Kate ayaa timid oo joojisay iyada. Ty waxay isku dayeysaa inay ka gudubto iyaga. Markaa Kate ayaa tooganaysa. Inkastoo ay adag tahay, Steve wuu fahmay inuu ahaa go'aan qaadasho sax ah. Kate waa laga mamnuucay Giriiga, laakiin waxay O'Malley u sheegtay ku lug lahaanshaha Ty ee dembiyada Victor. Waxaa la yaab leh, O'Malley wuu dalacsiinayaa halkii uu ka eryi lahaa. Kate way diiday dalacsiinta oo waxay ka tagtay CIA-da iyadoo qaadatay talada Steve. Ma aysan doonayn inay la shaqaysato O'Malley oo sababay dhammaan dhibaatooyinka Giriiga, isagoo soo bandhigay Victor. Ficilada O'Malley ayaa horseeday dhimashada qoyska Victor. Ugu dambeyntii, Steve wuxuu dib ugu noqday fuundinimadiisa, waxaana uu sheegay inuu ujeedo ka leeyahay shaqada dhismaha guryaha. Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan, mahadsanid.